Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, sidaan la wada soconno, maanta deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin waxaa ka dhacay weerar lagu soo qaaday dadka deegaanka iyo sidoo kale madaxa dhaqameed halkaasi u joogay sidii colaadda halkaa ka taagan ay nabad ugu bedeli lahaayeen, iyadoo ciidamada Liyu Booliska oo garab siinaya beesha Ogaadeen ee iyagu wada dhulballaadhsiga, gaar ahaan jilibka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, ay dagaal mir ah ku soo qaadeen dadka deegaanka. Haddaba Mujaahid Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha Suti Gaashaan ayaa hore uga digay arrimahani, isagoo madaxa dhaqameedka iyo dadka reer Somalilandba arrintaasi uga digayey, sheegayeyna inay wadaan khiyaamo madaxweynaha deegaanka iyo sidoo kale beeshiisu. Haddaba maanta ayuu mar kale ka hadlay Ibraahim Caydiid dagaalka halkaasi ka dhacay iyo khiyaanooyinka wada madaxweynaha deegaanka iyo beeshiisu, isagoo sidoo kale la fashiliyey siro waaweyn. Waana kan Ibraahim Caydiid hadalkiisu ee dhegaysa habboon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa khiyaamadii aan ka digayey daraato markii Dacwale laysku dilay inay ku dhacday kuwii aan uga digaayey, oo ah dadka deggan Dacawaley iyo inta ka agdhow ee weerarka lagu yahay. Barnaamijkeennu kaasuu daaran yahay. Aan bilaabay wuxuu yidhi dhaaxaan jalaaliya dheg baan jalaqlaysiin. Haddii la weelaynayo digniinaha aan ka digay ee badan badan badan, ee wixii aan ka digayo oo dhami sidoodii u dhaceen, laga hortegayo wax lagu qaadanayo talada, khasaare ma dhaceen. Waase nasiib darro dadkeenna ku dhacday ayaan odhan karaa. Laynagama guulaysan karo haddaanayn inagu dhex jirin dadka laynagu dhex samaystay ee maanta siyaasiga qaar sheeganayaan, qaarna hogaamiye dhaqameedka sheeganayaan, qaarna culimada sheeganayaan ee ka shaqaynaya jabkeenna. Waxaan bilaabay oo aan ka digayey oo hortiina timi, wallaahi inaanu musharax noqon maalintuu soo baxay weli musharax baan noqonaya ina Khaliif ayaan digniinta ka bilaabay oon ka digay oon dowladdii markaa joogtay Muuse Biixi lahaa: war haddii ha aqbalina, war ka dagaalama, war ninkaas inuu guddoomiye noqdo ka dagaalama, haddii uu noqdona waanu kala jari doonaa dalka, daacadna kama aha, Somalilandna ma aaminsana, hadduu ninkaasi kursigaa tago fartaa dhexda ka qaniini doonta. Waa la dhayarsaday, wax yar baa lagaga joojin karaya kuraasta. Raggii kursiga saarena waa kuwa isbahaysiga sheeganaya, waa Maxamuud Xaashi iyo waxa ahaayeen iyo Waddani. Maalintay saareenna inay guulaysteen bay isu arkayeen, anna waxaan arkaya inay guuldaraysteen, Somaliland guuldaraysatay. Waxba lagama soo qaado, nin waalin baa laga arkaya, laakiin waa jir dhacday hortiina timi, boqolaal kalaa hortiina yimi oon idinka digay. Daraato ugu dambaysa waxaan lahaa nimankaas waxaa idiin jebin doona qaar Isaaq sheeganaya oo odayaal iska keendhigaya oon daacad ahayn oo daaquudiya ah u shaqaynaya kuwaa idin dilaya. Kuwaa idin dilaya haddaan nabad ka baridaan ama kala hadashaan ama idinkala ballamaanna way idin khiyaameynayaan oo nabadi diyaaruma aha. Waxa keliya ee maanta aan nabad ku helaysaan baan idin idhi waa calanka Itoobiya huwataan ee federaalka iyo dowladda federaalka oo qeylo dirataan, iyada kala dhiilgaraysaan nabadgelyada, oo nimankaasi aanay dowlad dambe idiin noqon, aaminkiinna uu kala dhintay oo ay idin layn doonaan iyagoo dadkiina qaarkood idiin soo dhex maray. Way idinku dhacday, way idinku dhacday, taladaydina maydan qaadan. Haddana dadkaagii oo aanbanaya oo maalin walba qaar ma garanaysaa ay ehelkooda moodayaan, ay jabkooda ka shaqaynayaan, kama aamusi kara sidoo dee inaan xaasid mayhi iyo waxa ii muuqda inaan dadkayga gaarsiiyo weeyaan. Bal at least in wuxuun la yidhaha ninkaasi maalintaas sidaas inuu yihi. Wixii Gooja Cadde ka dhacay waan ka digey, waan ka digey, waan ka digey, lama qaadan. Qofna waa lagama quusta baa la yidhi. Horta waxaan idin maqashinayaa khiyaamadu siday u dhacday, ninkii goobjoog ahaa inuu in yar aan idin maqashiyo, dabeeta aan isu taagno ayaan rabaa.
Hore waxaan warbixin kaa siinayaa Khiyaamada dhacdan marka hore warbixin kaa siinaya. Doraatooley noo yimaadeen niman wasiir ku sheega oo dowlad deegaankanu ka soconnaa yidhi ayaa noogu yimi magaalada Laanqayrta. Waxay nagu yidhaahdeen waxaannu idiin wadnaa Arabow nabadgelyo ayaannu idinka wadnaa madaxweynihii dowlad deegaanka, idinkuna maxaad haysaanoo nabadgelya? Haddaanu helayno nabadgelyaanu doonaynabaanu ku nidhi. Waxaa joogay odayaal fara badan oo Isaaqa, sulaadi baa joogtay, cid weliba way joogtay, shir bay ahayd. Kabacdi waxaa la yidhi orda oo Arabow isu taga oo ciidankii qarankuna wuu soo socdaa, sulaadidii iyo dawladdii iyo cid waliba way isu imanaysaa, nabadgelyaa dhacday, ciidamadiinnii iyo dadkiinnii isu soo gurmaday kala dira. Shalay toolo dabadeetana waxaa dhacday in ciidankii la kala diray oo difaacii ay ku jireen iyo wixii la kala diray. Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Ayaan anigu ka joogay magaalada, ciidanka dhinaca bari baan ka joogay. Halkaasay naga soo weerareen ciidankii Liyu Booliska iyo ciidan macawisley oo ogaadeenkii oo wada socda ayay ahaayeen. Xaggaa bari markaa ciidankii joogay waa dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aaggaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen maanaan gelin magaaladii ayuunbaan u malaynaynaa iyo magaaladiiba. Magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi, carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku wuu daadsanaa malayn maysaa.
Waxay la tana dhegeysateen khiyaamadii aan sheegayin baa ku dhacday. Ajaradihii ugu dambeysay maalintii dhaweyto aan qabtayna oo dhowrana intaasuun baan kaga hadlayay. Raggii aan sheegayun baana yimi ee xaggan barigana kala shaqaynayay huwanta, way isu furantay labadaniye xaggana kala shaqaynaya. Khasaaraha dagaalkii maanta dhacay weli runi maqanoo isgaadhsiintana waa la jaray, kuturkuteenkuna wuu badan yahay. Kuturkuteenka ninka dhex cararaana warar qaldan buu sheegaayo ka daba imanayo, anna waa iska hubsadaa warkay ka daba imanaya. Khasaaruhu gadaal baynu ka sheegi doonaa iyo waraysyada dambe, laakiin inuu khiyaamo dhacday ayaa muhiim ku yahay. Khiyaamadaa dhacday nimankaas sameeyey ee samaynaya shacab iyo hoggaankooda dhaqanka iyo dowladda ina sheeganaysa ina maamusho ina sheeganaysa ogaadeen intuba waxay ku wada socdaan baatil. Odayaal baa daraata ka hadlay maxayday Minnesota, waa rag waaweyna, waxay lahaayeen xuduud beenaadka ayaa laga soo tallaabay. Xuduud beenaad bay ku sheegayaan, haddana waa laga soo tallaabay bay leeyihin. Cid ka soo tallowdayna may jirina. Waxay xaqooda duudsanayaan dadkii u dhashay deegaanka ayagu ay keligood sheeganayaan oo shicib iyo dowlad isku haybi ay laysay ayay xaqooda duudsiyaan. Ilaahay waa la ilaabay, xaq iyo baadilkii waa la ilaabay. Waxaa keliya gar ku wada socdaan waa baadil iyo qabyaalad. Cid u jawaabtana may arago. Anigoo laba cisho u jawaabay oo weliba run ugu jawaabay ee aan qabyaalad iga iyo caadifad midna ugu jawaabin, waa kuwii wanjalaya lahaa dagaalka isaa ka dambeeya oo Hargeysu joogaa kumayaal mu bixinaya. Waxay saa u leeyihin cid u jawaabtaba may arago, way saxan yihin. Waxaa taa ka timi la socota saxaafadoodii iyana qaar argagixisay igu sheegayaan, qaar ma garanaysa anigu waa inaan dagaalka waday igu sheegayaan. Ninba wuxuu doono ku hadlaya oo dadkan ay la dagaalamayaan, ay laynayaan, in bashaarka dowladda ku dilayaan ka dhigaya argagixiso iyo inay Somaliland ka soo tallaabeen. Dowladda Somaliland haysataana ee jilicsanina kamanay jawaabin, kamanay hadal, kamana jawaabta. Dee waxyaabahaas waxay ka jawaabtaa waxyaaba aan loo fadhiyin. Waxay la tahay waa dhegaysateen saxaafaddu soo dhaqmayso. Maalintii horena kuwii hadlayay saas leeg bay hadlayeen, waxay lahaayeen tigniko iyo ciidamadii maxay RRU-da ayaa inoo soo tallaabay na leynayay. RRU baad sheegaysaa Balligubadle kuwii joogay, wallahi aanay maalintaa u gurman. Intii deegaanka weeyaan inta dagaalku qabsado 80 nin baan gaadhay maalintaa hore, ragga ku dhintana intii deegaanku bay ahaay. Haddana waa kuwa beenta intaa leeg u bareeraya. Nimankaas xagga bariga iyo xagga hawdka bayna dagaalka nagaga furay. Dagaal toos oo iskeensiiya mana yaqaanaan, kaagana guulaysan maayo weligood. Waxaa keliya kuwaa guulaysanaya waa khiyaamo iyo ballan iyo u cadag gashaan oy kaaga baxaan. Waa taariikh nin waliba doon iyo aaminaad aaminto. Taa maanta dhacdayna waxay ka socotaa lala damcay barigana inay ka dhacdo, Ceerigaaba ka dhacdo. Sidaa i muuqatana way ka dhacaysaaba, waayo maanta cidda loo tashaday waa reer Sheekh Isxaaq oo cidna aan dhibkaato ku haynin. Waxaa loo samaystay dad ayaga ka mid ah Oo siyaasiyiin iyo culimo qaar sheeganaya iyo qaar salaadiin sheeganayaba oo ka shaqaynaya jabka Isaaq iyo jabka Somaliland taa maanta lama jeeranayo Soomaali oo dhan dhaanta inay burburiyaan oo ka shaqaynaya. Tusaalaan idin siinaya, nimanka ictisaamka inta badan ka hadlayay mar qura siyaasaddii kamay bixin. Haddaa u haystaan ka bixin, way shaqaynayaan weli. Dowladdan jilicsan ee Cabdiraxmaan haysto inuu dee la mowqif yahay oo uu sidan kula socdo oo aanu dee magaranaysa ay ku wada socdaan iyo in laga caqli batay, labadaa ma kala hubo, laakiin waa dowlad jilicsan. Dowladdan dad laba kooxood baa wada watay gudaha Somaliland. Qoladii lahayd 30 sannadood baanu kursiga ka maqannahay ee reerka iyaga ahayd, fishin iyo aragti iyo caqli kursiga Cira ha fuula mooyaane ka fog may lahayn. Markii Cira fuulayna ayaga way u ahaatay. Maantana garan maayaan war Cira fuuliye cidda ceebta idiin keenaysa iyo cidda dhagxumada idiin keenaysa iyo cidda ma garanaysa magaca idiin keenaysa kala garta ma garanayaan. Cira maanta nasiibku helay iyo wakhtigu helay haddii laga faa'iidaysto magacna way heli lahay, dalkana meel bay gaarsiin lahayn. Ictiraafka bannaanka u jooga dowladaha jaarka iyo kuwa Maraykanka ee maanta danahoodina soo galeenna waxbay kala iibsan lahayen, waxbay isweydaarsan lahayen. Muuse Biixi raggii koomada uu geliyey ee wada jiifsaday baa maanta soo wada kacay. Waxaa Muuse Biixi looga hor keenayana ninka keliya cadowgiisa garanaya ee sokeeyahana iskaga dhaafaya dagaalkooda hoose, cadowgana kaga ooyey buu ahaa. Waxaa la tusay inuu isagu yahay cadow ayaa loo tusa, waa laga hor keenay. Qoladayadii kursiga qabyaaladda ku doonaysay maanta waxa yaalla ee Ciro haysta iyo culaysyada Somaliland haysta iyo khatartii Somaliland ku jirta niman garanayaba mahaban aaminsana. Hadday garanayaan kumay sii daayeen Ciro, cid bay u samayn lahaayeen garab gasha oo talada saxdaa tusta. Inuu qaldan yahay oo durba habaabayna waxaan idiin sheegayaa nimankii isasaarka ka dambeeyey ee markii dambena maxay Muuse Biixi baanu la dagaalamaynaa lahaa, dee hadday run ka tahay way fadhiisan lahayen oo way shaqaynayaan. Waxay qabteen rimuud bay ku wadaan oo rag bay soo direen kale oo ururkoodii ictisaamka ahaa iyo qaar kaloon ahaynba ah oo culimo ka dhigayaan oo shaarkii bedesheen, ayaguna rimuudka xagga dambe kaga wadaan bay u soo direen Ciro. Waxay ku yidhahdeen barigii annagaa nabad ka keenayna, Garaad Kulmiye oo Jigjiga joogaana wuu nala shaqaynaya, kharash kalena sii noona idmo. Waayi buuna wuu aqbalay. Subxaan Allah, waa ninkii dalka loo doortay, kii waxaanba waday buu aqbalay. Ceerigaabo waxa la doonaya in la qabsado, markii xoog lagu qabsan kari waayey way daawanayeen, nabad kamay hadal hayn, baaq may dirin. Waxa la filayay in la qabsado gudaha ragga joogee huwanta aa la soo geliyey iyo kuwa bannaanka jooga isugu yimaadaan la qabsado. Markii ay arkeen aan la qabsan karayn oo layska eriyoona ku soo noqonayno qaxeen, waxaa laga shaqaynayaa sidii nabad loogu soo celin lahaa dadkii qaxay ee ciidamo kuwii ka khibrad badanna gudaha loo soo gelin lahaa, dagaalkiina nabadna lagu keeni lahaa huwan. Halkaana dagaalkaa lagu kala hagaagay maanta ayaan isfooda soo gelin karin lagu soo celin lahaa gudaha, oo khiyaamo kale oo tan maanta dhacday oo kale ah ayaa ka soo socota oo ay la damceen oo u go'an. Bannaankay fadhiyaan, rimuud bay ku wadaan nimankaas macallimiintaas, kola salaadiinta inoo sheeganaya, kola culimada. Cirana wuu ka aqbalay, ciidankii wuu siiyey. Garaad Kulmiye iyo nimankii Absamay ee dagaalkan Laascaanood bartii laga soo bilaabay ahaa iyo kuwii soo bilaabay ayaa erga laga dhigto le nabad lainoo keenaya. Subxaan Allah, caqligeennii baa dabada laga jeediyey, dowladdeennina way aqbasho, waxaa way tegeen. Hadduu Garaad Kulmiye nabad keenayo iyo nimankaa Absamay Jigjiga ka yimid, dagaalku Dacawale isagoo socda ayay ka yimaadeen, waana deegaankoodii. Baaq xitaa may dirin nabada. Halkaa waxa ka cad inaanay nabadoon ahayne nimankii inala dagaalamayuun haddana Ciraw taladii u dhiibtay oo ah kuwii wada socday, qaarna gudaha Somaliland joogeen, qaarna Jigjiga fadhiyeen, qaarna garaadada u fadhiyey Laascaanood, oo weliba lacagteennii la rabo in garaadka casee jooga Jaamac Siyaadii qaar la mida iyana Garaad Saleemaan iyo Halkaa intay ku cunaan dagaalkiina la soo galaan oo dagaalkiina aynu inagu ka shaqeyna sida aynoo qabsan lahayn. Subxaan Allah. Habeen saddexaadkii Casood waxa ka dhacday in la nimankaa macallimiinta ee waxaanba ka dambeeya ay yidhahdeen Habar Jeclaan shirinayna. Doctor Faysalka ogaadeen wuu la fadhiyay Casood, bannaankuu fadhiyey, gudaha markay galeen buu ka hadhay. Waxaa la yidhi haddii Habar Jecel shirayso dee reer Daahirna inagu yeedha. Dhinac Cali Carab baa lala hadlay iyo Maxamed Cali Jabaan, labaduba waxay yidhahdeen annagu waxaanaan ogeyn oo noga saarteen horo dee ma gelayno ilaa wixii dhacay hore aynu ka wada hadalno, ila inagoo kala afkaara baynu isku reerahayna magacayga reerka waa naga saarteen. Doctor Faysal ka ogaadayna waa lala tashanaya oo Habar Jeclaa laga dhigay, ila waa isku arrine, ayagana waa laga saaray ilaa arrinkay ku kala duwan yihiin. Nimankii halka ku shiraya waxay u sheegeen in dowladdan ay dhisteen oo dowladda la shaqeeyeen oo dowladda nabaddii ka shaqeynayso, nabadda bariga gobollada bariga lasoo dhaweeyo. Haddaba waa tay ayagu sameeyeen bay ka dhigayaan in la taageero. Ayagaa raw diray kooxdan wadaadada sheeganaysa, ayagaa garaad Kulmiye la hadlay. Halkanna waxay iska dhigayaan haddaba aynu soo dhaweyn oo dowladdii taageero, dowladdii nabad bay u tahay. Isla isagu baa haddana taageero iska dhigaya. Subxaan Allah. Waxay u direen nimankaas hawdka Suldaan Siciid iyo Suldaan Mustafe iyo Boqor Liin oo Cali Barra ah. Saddexdubana waxay wataan gawaadhidii ay ka iibsadeen lacagtii berigii dhaweytay laaluushka ahayd ee doorashada. Halkaana waxaa loogu daray dee tii halkan laga wadin ba halkaan laga wada. Dacwale waxa ka dhacday khiyaamada qayb tana ugu weynna waxaa ka ah nimankaa salaadiinta sheeganaya iyo nimanka kale dee killi ka shaqeeya ee cansare u shaqeeya ee Isaaqa sheeganaya ayaguna, oo labaduba aan danta Isaaq iyo danta dadka la dulmayo iyo dadka danta islaamka midna aan wadin oo daacad ka ahayn. Wararkay soo gaadhay dadkii nimankii dacwale lagu galay waa intii daacad ahayd, intii kale wax maleegaysay waxbay ogtay Xarshin bay galeen. Suldaan Odyari baa la leeyahay waxbaa soo gaadhay iyo rag kaleba waxaa soo gaadhay, gadaal baynu ka wada hadli doonaa. Laakiin nuxurkaan idiin sheegaya, jabka kan maanta dhacay mid ka weyn baa idiin soo socda. Isaaqna maanta siyaasina male, dowladna malehe, suldaanna male, oo intii unbaa weli socda socota. Rabaa ninkaa 2 wiigba iyadoon la gaarin reerkiisu dekadii wareegayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan in ma garanaysaa dee aanu waxba isaga ogeyn, dadka naxayso oo magaciisa soo garab fadhiisata. Hadduu heli lahaa magacna wuu soo heli lahaa, Somaliland meel fiican buu dhigi lahaa maanta. Laakiin cidda cidla ka hesha waa cadowgii Somaliland. Maxay doonayaan nimankaa Somaliland u dhashay ama Isaaq u dhashay ee ictisaamka ah ee jabka Somaliland iyo jabka Isaaq ka shaqaynaya? Waxay doonayaan ictiraaf bay ka cararayaan, heshiiska Itoobiya ka cararayaan, Maraykanka saldhigiisa ka cararayaan. Waxaanay aaminsan yihiin haddii saldhigyada iyo militariga ahay ee Itoobiya iyo Maraykan yimaadaan in ayaga ay u dhammaato, dhimanayaan oo maxaabiis ay noqonayaan bay aaminsan yihiin. Kan jooga Nairobi iyo kan Xamar jooga iyo kan Jigjiga joogaan wada socda. Ayaan darro ka weyni ma jirto. Tay nagu dhacdayba maanta ka hadlaysan, ta soo socotaa wallahi ka daran. Maxaa idinka meel yaalla haddaba? 300 oo inan oo special forces oo kuwii loogu talagalay inay gudaha ka dagaalamaan Ceerigaabana waa idin diyaaro, waa lasoo diyaariyey. Cabdimadow haddii muusan dhintay, wallahi aanu dhiman, isagaa soo diyaar garaystay. Filimkii lagu soo geli laana waa lasoo diyaariyey, waa idin diyaar. Lacagteeni dowladdeennana Kajaamac Siyaad iyo ina Garaadsaleen baa lagu dirayaa halkaa iyagoo joogo ciidankii soo kicinaya. Waxaan idiin hayaayo kaloo aan been ahayn oo Ilaahay igu ogyahay in askar ka tirsan ciidamada ina Cambaashay joogta Og area ay warbixintii dirayaan oo dagaalkii qorshihii laynagula dagaalamaya uu diyaar yahay. Kuwaasna maalinaan maanta hayn baa ka sheekaysan doontaan markay wax dhacaan ayaa odhan doontaan ma garabdaar buu leeyahay. Marka hore laakiin aan idiin sheegay kama diyaar garoobaysaa. Anuu garabdaar ma lihiyo, xog mar hela waana idiin soo gudbiya, waxna kama qabsataan. Waxaan idin leeyahay nimankaas jabkeena ka shaqaynaya waa kuwaa maanta habeen hore casoo dadka ku shirinayay, waa shakhsiyaad kooban. Ilaa kuwa aynu iska qabanno, aynu kala baxno oo aynu tashanno, aynu shir isugu nimaadno, narag iska celmayno. Ninku la doodi kara maaha, niman bannaanka loo soo bixi karo ka hadli kara maaha. Waa nimanka hoosta wax u wada, waxay ugu wadaana dee waxay qaranayaan baa jira. Reer walbana way leeyihin.
Isaaq reer walba way leeyihin. Suldaan Xasan baa ku jira, kuwa Garxajis baa ku jira, kuwa Habar Jeclaa ku jira. Ilaa kuwa aynu guriyo biyo u kala baxnana waxba meel gaari mayno, cidna iska celin mayno. Waartan idinku dhacday Ceerigaabana way soo socotay, ka diyaar garooba, shirna isugu keen keena. Inay afar toddoba sideed nin oo waxaan ku cumaamad sito marna culimay noo sheeganayaa ilaa maalintii ilaa maantayna xukumeen oo dowladdeennina gacanta u gelisa awooddeedii aanu dooranay ayaan darro ka weyn ma jirto. Dowlad maanta ictiraaf idiin keenaysaa ma jirto. Hadday ictiraaf keenayso, inankaa yaree Liibaan Cadaale hoos joogee Jibraaciin ee wuxuu ku hadlayo o dhan aynu wada hayno iyo wuxuu qorayo o dhan maanta looma dhiibteen haddii ictiraaf la doonaya ictiraaf, iyadoo adduunkii oo dhanbi maanta kadinka albaabka inagu garaacayo ictiraaf aynoo joogeen. Sidaynu ku badbaadnaa waa taala. Sidaynu ku badbaadayna waa maxay? War talaynu isugu nimaadno Isaaq Somaliland. Haddii Isaaq tashadana way hagaagaysaa, haddii sidaa maanta uu yahayna way jabaysaa, innana way jabaynaa. Wax ku qaata wax dhacaya, fadhiga ha laga kaco. Yaan talada loo daynin guddidii isasaarka iyo cadda guda guddidiisa oo aan daacad u ahayn Somaliland. Yaan la sugin 100 cishaa la leeyahay dowladda Somaliland la sugo. War la sugi maayo. Innagaa gaadhina 100-ka cisho horteed ma dhimanayna? Ma innagaa ictiraaf ba gaadhayna? Ma ninka maanta isagoo cusub taladiisii oo dhan gacanta u geliyey ku yidhi maxay leeyahay guddidaasay maanta idinkaa iga wakiila nabadda ee garaad Kulmiye oo dagaalkaba inagu bilaabay ka sugaya nabad, ma ninkaasaa sugaysaa? Wallahi inaan habeen jirin ninka suga, habeen inaanu jirin. Berri toona wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya annagaa ka wakiila odhanaya. Waad arkaysa Fiqi wuxuu ku hadlayay, wuxuu annagaa baddi casayd siinayna. Dowlad ka jawaabta meel waay, maxaa looga jawaabi waay? Su'aalaha isweydiiya. Maalin walba Cirra wuxuu leeyahay dalkaanu difaacina, isagoo difaaca weliba aan la garanayn noocuu yahay dhexdhigay isdhex dhigaya. Hadduu dalka difaacayo muxuu Fiqi ugu jawaabi waaye oo labadii casid baan bixinayna, labadii casid nagaa lahayn waay ugu jawaabi waaye? Dalka inuu difaaca waxaa ka horreysa kuwa la dagaalamaya, misaga kalama garanaya kii la dagaalamaya kii kale. Soo kan taladiiba gacanta ka saaray cid kale oo kuwii dagaalka ku jiraya. War fadhigaa laga kaco oo runtaan isu sheegno baan leeyahay. Wixii maanta halkaa ka dhacayna Ogaadeeniyeen cabsirtooyin nama gaarsiinay, waxaa idin gaarsiiyey oo u qabsanaysaan nimankii Isaaq ee odayaasha Isaaq dhigayey ayaa u qabsanaysaan. Waxaana kula talinaya qolada Dacawale iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya Isaaqaba inaan maanta laga bilaabo haddaa inuun damiir leediin aynaan kililkaa iyo wax ka socda iyo waxay soo direen nooc qabiilku doonaa hadda aydaan dhegeysan. Calanka Itoobiya qaata ee federaalka ah, dowladda federaalkana isu dhiiba, ha dhegeysanina cid kale. Wixii idinka yimaada halkaa iska celiya, federaalka isu dhiiba. Maamulada iyo waraaqahooda iyo cashuurahooda joojiya, federaal la xisaabtama. Dariiqii lagu noqonayo federaalkana annagaa idin hayna oo halkan wax walba dee bab lagama sheego. Haddaad sabataweyn joogto alhimada barbar qabsada. Sidan ay nagu dhacday waxay ku dhacday dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta ka tashaday oo aan kililka Soomaalida kililka Ogaadeen ay ka mid ahayn, oo dadkaa shicibkoodii iyo culimadoodii iyo saxaafadoodii saa u hadlayso. In wax lagu darsado ama wax la wada yeesha waa mamnuuc. Tanaa laynooga baahan yahay, iskana difaaca federaalkana mooya cid kalena ha maqlina. Saraakiil bari ku leena federaalka, dowladdii noo dhexaysa baa joogta, Ogaadeen dib idinku dowladay.